Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa daahfuray barnaamijka tallaalka carruurta ka yar 5ta sano, kaasi oo looga hortagayo cudurrada faafa. Barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha adeega caafimaadka bulshada oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan kumanaan carruur ah oo ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dalbaday guud ahaan degmooyinka caasimadda Muqdisho inay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka adeegan. Waxa uu sidoo kale hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqay in carruurtooda ay geeyaan si loogu tallaalo cudurrada faafa, isla markaana uu xusay inaan laga rabin wax lacag ah.
Hawshaan hadda u taagannahay waa daahfurka mashruucan oo caafimaadka ah oo tallaalka ah oo ka dabatagga ah. Mashruucan oo ah mid lagula dadaalayo caafimaadka, Ilaah baa bixiyee, ilmaha 5ta sano iyo wixii ka yar in lagu tallaalo. Tallaalkaas oo aan saakay daahfurnay, waxaan rabnaa insha Allahu degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan in ay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka howlahaas ayaga ah oo tallaalka ah. Sidaas si la mid ah waxaan ugu yeeraynaa dadweynaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtooda yaryarka ah oo hadda dhashay iyo wixii 5 sano ka yar in arrinta tallaalka ah oo ka hortagga cudurrada ah inay ka qayb qaataan oo ilmahooda ay geeyaan. Lacag loogama rabo, wax lagu weydiinayo ma laha, waa loogu khidmaynayaa, waana la tallaalayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka tallaalkaasna waxaan leeyahay qof kasta doorka uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa, gaar ahaan waaxda caafimaadka oo aan hadda aan joogno si gaar ah inay juhdi badan ama xooggooda isugu geeyaan maalmahaasi tallaalka socdo, waa laga maarmaan. Sidaas si la mid ahna degmooyinka gobolka Banaadir, MCH-yada iyo kulli waxaan ku wargelinaynaa inay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka mashruucan tallaalka ah ee ka hortagga cudurrada ah, cudurrada faafa. Sidaas si la mid ah saan la wada soconnaba, daraasa la sameeyey ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay 180,000 oo carruur ah iyo in ka badan ama ka yar ayaan maaragtay weli tallaal qaadanin. Maarag sidaa darteed waxaan rabnaa aan ku dadaalno cunugu markay jadeeca kaaga dhacdo, intaad welweli laheeday, intaysan ku dhicin ka hor horta tallaalka geey iyo wixii la mid ah insha Allahu. Iyo cudurradaasi dhakhaatiirta ayagaa yaqaano, shaqadoodana ayagaa qabsan doono. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.